Walowba waxaad u ololaysaa ciddii aad dan u moodaysa dalka adigoo aan walaalkaa dhibsanayn. Maantoo maalin qarana dalkeed darteed wixii aan odhan lahaay oo dhan waan dhigayaa, waan iska dhigaya. Go'aankii ahaa dib u soo celinta nolosha 18-ka May oo noqday madaxweynihii ugu horreeyey, madaxweyne ku-xigeenka Xasan Ciise oo nool, Ilaahay isagana cimriga iyo caafimaadkaba ha u barakeeyo, Ibraahim Meegaag Samatar iyo Sheekh Ibraahim iyo Garaad Cabdiqani iyo raggii maalintaasi iyo Suldaan Maxamed iyo raggii maalintaa joogay oo iminka aanan ka gaari karinna, iyo inta badan ee kale ee dhimatay ee aanan tirin karin, Sheekh Muuse Goodaad iyo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabay. Magacyadoodii ma wada tirin karayo, laakiin buwaagtay ku qoran yihiin. Waxaan leenahay intii dambe ee ka dambaysay ee madaxweyneyaasha ahaa ee madaxweyne ku-xigeenada ahaa, wixii nool Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha ku raajiyo, wixii dhintayna Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabay. Waxaynu u baahan nahay maanta waxoogaa yaroo baa Somaliland ku yaro jira. Waxay u baahan tahay in hoggaanka la hinjiyo oo dhogor cusub iyo yididiilo cusub ay gasho, laakiin midnimadiinna darteed, maantoo maalin qarana dalkeed darteed wixii aan odhan lahaay oo dhan waan dhigayaa, waan iska dhigaya. Waxaan leeyahay, waar waxaynu galnay kambeyn doorashee, kambeynka doorashada nin walowba waxaad u ololaysaa ciddii aad dan u moodaysa dalka adigoo aan walaalkaa dhibsanaynin, adoon walaalkaa ama walaashaa dhibsanaynin. Waxaa kaloon mahadnaqayaa kuwa inaga saaray tiirtaa culus oo iyaga marnaba inaan diido ama idinku midnimadiinna ama midoobin oo ahaa guddidii beesha bariga Burco ee gaadhay go'aankii ahaa dib u soo celinta nolosha. Waxaa kaloo mahadnaqayaa xildhibaanada golaha wakiilada iyo guurtida oo iyaguna ku adkaystay sidii dimuqraadiyaddaasi u suurtogeli lahayd. Musharaxiintana waxaynu ka codsanaynaa inaanay yooyootamin ee ay noo sheegaan ummadda waxay u qabanayaan, inaanay iyagu yooyootamin ee ay noo sheegaan waxay noo qabanayaan. Waa musharaxiinta cusub, madaxweynaha fadhiyana haynoo sheego wixii horuu inoo qabtay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.